Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dalka Ukraine uu ikhtiraacay qoriga AK-47 maruu toddobaadkan uu khudbad u jeedinayay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Balse baadhitaan ay samaysay shabakada Hadhwanaag News waxay ku ogaatay in qoriga AK-47 uu sameeyey 1947-kii nin Ruusha oo la odhan jiray Mikhail Kalashnikov oo ku dhashay sanadkii 1919-kii buuraleyda fog ee Raashiya. Farsamada qoriga AK-47 oo socotay muddo 2 sano ah ayaa markii dambe noqday mid ay la qabsadeen ciidamadu isticmaalkiisa. Waana kan Muuse Biixi oo ku khudbadaynaya in qoriga AK-47 ay samaysay Ukraine.
Ukraine wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu da-weyn adduunka. Waxaa loo odhan karaa xooggiisa hadduu tiknika yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu ay arag yahay, waxa ugu xoog weyn laga wada dheeh ay ka qaateen Ruushka ama iyaga tababaray oo jiridooda ahaa Ukraine iyo ciidankeeda. Qoriga AK adduunka meel walba jiray in Ukraine sameeyey. Diyaaradda MiG la dhahdo ee intaasoo dhan laga bada waa Ukraine.
Isku soo wada duuba, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku caana khudbadaha goloka fuulka ah ee aan hore loo soo diyaarin. Waxaanu goobo kala duwan kaga khudbadeeyey waxyaabo aanu hubin oo markii dambe beenoobay. Waxaanay dadka dhayla siyaasadda Muuse Biixi ay sheegaan inuu aanu madaxweyne Muuse Biixi aanu soo diyaarsan khudbadaha uu jeedinayo shacabka ee ku khudbadayo kolba wixii kusoo dhaca madaxiisa.